Amiin baa la yaqaana, Amiin baa la yaqaanaa. Waxaan la baxay Ashqar Boy. Magacaasaan kula baxay, runtii aad buu adkaayo. Muddaan ka shaqeyna magacaan la baxo, maadaama magacaan la baxayo magacyadu kala duwan yihiin oo waxaan nacayay magac aniga la sameeyay ama qof kala wato inaan la baxo waan diidanaa. Waqti dheer bay u qaatay inaan magacayga la baxo, maadaama aan jeclaa magacyo unique, qofka keligii haddii la dhaho aniga bas la soo xasuusanayo. Ugu dambeyn magaca baan la baxay, YouTube-kan soo galay. Muuqaaladii ugu horreysay haddaad daawatay ilaa hadda ku jiraan. Aad baan u baqaya marka gameka ciyaaray, xataa gamekan aan ciyaaray horror baan ciyaaray, aad baan uga baqayay. Kamaradan hor fadhiyan oo ka baqayay. Waxaas laa dadku maxay ku odhan doonaan? Ustaad, biskaan u qabtay, Ilaahay waa ii waday. Muuqaal baan soo dhigay, labaan soo dhigay xogaa, inkastoo dad yari daawan jirta aan dad aqoon. Wuxuu Ilaahay u micinaa dhalinyaro aanan gelinayn, laakiin ka helay qaabka games kusoo gudbinayo in Ilaahay siiyo. Muuqaaladeedii goosgoosteen, TikTok bay soo dhigeen. Dad badan baa arkay qoslayn ninka xagga daawana camal waama doonaynaaba. Ilaahay dhalinyaro fara badan buu igu soo xidhay meeshii YouTube-ka ahayd. Alxamdulilah, muddaan waday, laakiin dhibta weyna ka wajahay waxay, ustaadow, haba yaraatay meesha YouTube-ka berigaan isticmaalayay laba loo soo galaa. Qaar waxay usoo galaan lacag sameeya oo lacag ahaan bay doonayaan. Qofna wuxuu usoo galaa magac samee, qofna waa hobbigiisa, waxaan uu jecel yahay. Ustaadku waa lasoo qaraacaya, maxay ka qaraacaya nafto? Okay, haye haye ustaad. Markaa wax ka raalaho waxa dhacday markaa, maadaama berigaas aan muuqaalada soo gudbin jiray, $1 baa ugu yaray, maan samayn jirin, maadaama YouTube-ka jirto process gaaro lacagta lagu xidhsado. Qof iga caawiya maan haysan, qof aan dhaw alla iga caawiyo ma jirin. Dhowr jeer isku day shakhsiyana baan sameeyo, waa ku fashilmay. Waa soo fadhiistaa maanta dhigiin baan ka shakeeya, waa qayloon balanbalaa, wana dhidgarey, waa soo dhigaa anigu og inaan lacag habeerata ka helayn meeshaas. Markii dambe muuqaalo badan baa soo dhigay, zero subscriber ilaa 90,000-ta ka gaadhay YouTube-kayga subscribe. Waa waqti qofka soo baxay runtii aad u adag tahay. Markaan garab aanu haysan, wax lacaga ma samayn jirin. Hase hataa ani ahaan waan faraxsanaa, waxaan jecelahay baan qabanayay, laakiin qaabka lacagta lagu xidhsado waxaas dhowr jeer waan isku dayay. Turkigaan ku xidhsaday, haba yaraatee shil ma heli jirin. Markaa waxaas dhahay, alla Ilaahay maalin bay kuu furmi doontaa, waxaan sii wad. Hawl badana saaxiib igu dulqaata. Waxa weeyaan marka hadlay aad baan hadal ku boobsiiyey haddaan la fahmayn.
Nin kaa macaan weligay ma waraysan.
Ma Ilaahay baa ku og.
Baahi billah.
Waa si wacan, thank you so much, saaxiib ustaad. Markaa waxa dhacday, maadaama YouTube-kan sida u waday, maalintii 90,000 aan gaadhay, runtii waxaan dareemay de xoogaa yar culaysa. Waxaan is dhahay intaa waa qaylaysaa, waa qaylinaysaa, muuqaalaa samaynaysaa, laakiin de dadaalka hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan, shilli ma heshid. Haddaan banaanka u baxo taxi, hooyo maalin buu weydiiyaa. Hooyada waxay la yaabta, waxay tiri waxaan waxba ka helayn, waxaan u qaylinaysa shilli aadan ka helayn, warda orod ka naso hooyo, insha Allah khayr khayr, maalin bay furmi doontaa.